Dalka Soomaaliya si looga fogaado dhibaatooyinkii ka dhacay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland mid la mid ah inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Madasha ayaa walaac ka muujisay doorashada lagu wado inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug in ciidamo Itoobiyaan ah ay ku lug yeeshaan, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kaga ashtakoonayaan dhibaatooyinka ciidanka Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo, islamarkaana saddex guddoomiye degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolkaas ay xabsiga dhigeen ayna ku qasbeen inay ka haraan maamulka Jubbaland oo ay soo raacaan maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madasha ayaa sheegtay in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu wax ka qabto faragelinta joogtada ah ee ciidanka Itoobiya ay ka wadaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Baaqan maantay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay u direen madasha xisbiyada qaran waxa uu ku soo aaday xilli dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan ay baaq u gudbisay dalalka caalamka, kaasoo ay kaga ashtakoonaysay dowladda Itoobiya oo ay sheegeen in ciidankeeda dhibaatooyin ay ka wadaan qaar ka mid ah gobollada Jubbaland ayna adeegsanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, loona baahan yahay in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ayaa horey u sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay adeegsanayso ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasoo sababi karaa in dhibaatooyin ay ka dhacaan doorashooyinka maamulka Galmudugga. Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir madaxeedka caadiga ahaa ee 13aad ee madaxda wadamada ku bohobay urur goboleedka IGAD. Shirkan oo 2 maalmood socday ayaa dib u habeen lagu sameeyey hogaanka urur goboleedka IGAD, iyadoo hogaamiyaha cusub ee IGAD loo doortay Cabdallah Hamduuk oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan ee dhowaan la magacaabay. Masar Xamduuk ayaa ka hor inta uusan ra-iisul wasaare ka noqon Suudaan xubinka ahaa guddiga dhaqaalaha qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. IGAD ayaa sidoo kale xogayaheeda cusub u dooratay Waaga Gabena oo u dhashay dalka Itoobiya oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu xilkaasi hayo. Xilka guddoomiyenimo IGAD waxaa dhowaanahan isku haystay dalalka Jabuuti iyo Kenya, waxaana sidan oo kale isugu qabtay musharaxiinta kursiga Midowga Afrika ay ku leedahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo markii dambe ururka uu codeeyey Kenya, inkastoo dowladda Jabuuti ay ku dooday in nidaam habboon aan loo marin. Kulanka ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee shirmadaxeedkiisa caadiga ah ee wadamada IGAD ay yeeshaan muddo 10 sano ah, iyadoona maanta doorashada dhacday ay quusisay rajadii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo uu ka rabay inuu ku noqdo guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, taasoo hor istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn arrintaasi kaga soo horjeeday bilihii lasoo dhaafay. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud waxay sheegayaan in ciidamo militari oo Itoobiyaan aan qayb ka ahayn xoogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika inay gaareen magaaladaasi. Ciidankan oo ku hubeysan hubka noocyadooda kala duwan oo wata gaadiidka xamuulka ah ee uraalka Soomaalida u taqaana ayaa gaaray garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, ayagoona ku biiraya ciidamada Jabuuti ee ku sugnaa magaalada oo qayb ka ah nabad ilaalinta amniga magaalada Dhuusamareeb ee lagu xasilinayo. Militariga Itoobiya ayaa qabiisii soo dhexmaray magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud kadib markii ay kasoo tallaabeen xuduudda labada dal. Ciidanka kale ee Itoobiyaan ah waa ciidamo kale Itoobiyaan ayaa waxaa la sheegayaa inay kusoo wajahayeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo qayb ka noqon doona xoojinta amniga magaalada Dhuusamareeb oo la qorsheynayo bisha December inay ka dhacaan doorashada madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Warar aan la xaqiijinna idaacadda Risaalayaasha waxa ay sheegayaan in xubno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay maalinta beri ay ku wajahayeen magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dareen ka muujinaysaa in Ahlu Sunna ay caqabad ku noqon karto amniga magaalada Dhuusamareeb iyo weliba doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna ayaa waxay dhowaan iska diideen in qayb ka noqdaan geedi socodka dhismaha cusub ee Galmudug, sababtuna ku aadan ayagoo ku andacoonaya in dowladda federaalka aan meelna kasoo qaadan dhammaanba heshiisyadii ay horey u wada galeen. Qodobka waa labada qodob ee ugu muhiimsana Ahlu Sunna ay ku andacoonayso ayaa waxaa qayb ka ahaa oo lagu heshiiyey.
Qodob qeexaya in Ahlu Sunna la siiyo 35 xubnood baarlamaanka cusub ee Galmudug, taasoo ay sheegeen in dowladda federaalka iyo weliba qodobo kaloo lagu heshiiyey in guud ahaanba dowladdu ay ka baxdeen. Inkastoo Ahlu Sunna wal Jamaaca Galmudug aanu weli qaadan tallaabooyin liddi ku noqon kara dhismaha Galmudugta cusub, waxaase meesha ka marneen oo aan la dhayalsan karin caqabada Ahlu Sunna ee dhismaha maamulkaasi.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gudbisay liiska saxeeyaasha odayaasha dhaqanka ee Galmudug ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaanoo haya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda howlo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka maamulka Galmudug, sida xulista baarlamaanka maamulkaas iyo doorashada guddoomiyaha, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guddiga doorashooyinka u gudbisay liiska saxiixayaasha oo ka kooban 43 xubnood, kuwaas oo ahaa saxiixayaashii soo dhisay maamulkii Galmudug, iyadoo ay socdaan kala habeenta iyo diyaarinta qorshaha odayaasha iyo shaqooyinka ay qaban lahaayeen. Maalinta berita oo Sabtiya ayaa la filayaa in la xareeyo odayaasha saxiixayaasha Galmudug, sida ay hore u sheegeen guddiga doorashooyinka Galmudug, islamarkaana caawa la dhammaystirayo aqoonsiyada madasha shirka, maadaama maalinta beritaha oo Sabtiya uu furmayo. Dhinaca kale, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah oo dhanka amniga la xiriira markaasi yeelanayay saraakiisha sare ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb iyo kuwa maamulka Galmudug ee ku sugan magaaladaas. Doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa la qorsheeyey inay dhacdo 23-ka bisha soo socota ee Disembar, waxaana xusid mudan in hogaanka ururka Ahlu Sunna ay saluugsan yihiin habka ee dowladda federaalka Soomaaliya u wado dhismaha Galmudug. Waxaana wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb naga soo gaaraya ay sheegayaan in hogaanka ugu sarreeya ururkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ay shiro xasaasi ah oo kala goonigooni ah ay ku leeyihiin xarunta Inji, oo ah halka keliya ah ee hogaanka Ahlu Sunna ay kaga sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowladda ayaana khilaaf cusub ka wajahaysa iyo culayso deegaanada Galmudug arrimo la xiriira dhanka dhismaha, iyadoo ay kala kulmayso hogaanka Ahlu Sunna oo horey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay heshiis ula gashay, kaasoo ku saabsanaa in 35 xildhibaan laga siinayo baarlamaanka cusub ee loo soo xuli doono maamulka Galmudug. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa hogaanka Ahlu Sunna ay sheegeen, ay heshiiskaas uga baxday, taasoo u muuqato in Ahlu Sunna ay shuruud uga dhigayso dhismaha Galmudug mideysan oo loo dhan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaato baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug in Ahlu Sunna ay ka yeeshaan 35 mudane.
Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan kulamo siyaasadeed oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoo ay jiraan in kulamadaasi uu la qaatay Cabdinaasir Seeraar Maax, heshiis hore dhacana ay gaareen. Wararka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ay ka helayso magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi kulamo ay ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ahaa xubnaha aadka u mucaarasan Axmed Madoobe ee kasoo horjeeda, islamarkaana ku sugnaa magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyey, kadibna u dhoofay magaalada Nairobi. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa ka mid ahaa xubnaha ugu weyn mucaaradka Jubbaland. Wararka hordhaca oo kulankaas laga helayo waxa ay sheegayaan in xal laga gaaray khilaafkii soo kala dhex galay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka dhashay doorashadii ka dhacday Jubbaland, iyadoo dhexdhexaadinta labada mas-uul ay garwadeen ka yihiin mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee ku jira dowladda Kenya oo uu ka mid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ah ayaa kasoo horjeeda Axmed Madoobe, waxaana mid kasta uu taageerayaashiisa magaalada Kismaayo u sheegeen inay u doorteen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Ha yeeshee Cabdinaasir ayaa si laba filaan ah u tegay magaalada Nairobi kadib markii maalmo uu ka hormaray madaxweynaha Jubbaland, halka Cabdirashiid Xidigna weli uusan wax wara ka soo saarin kulamada dhex maray Seeraar iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dib u doorashadiisa sheegay inuu diyaar u yahay inuu xaliyo cid kasta oo wax ka tabanaysa maamulkiisa, waxaana maalmahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kulamo kala duwan kula qaadanayay siyaasiyiin, madax ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Kenya.
Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeyay khilaaf xoogan kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday dib u doorashadiisii, iyadoona weli khilaafkaasi uu taagan yahay, xalna aan laga gaarin. Kulanka magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa wadada u xaaraya in lasoo abjiro khilaafkii ka dhashay doorashadii maamulka Jubbaland ee dhanka dadka deegaanka ah. Halkaa warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda dalka Zimbabwe ayaa qarka u saaran macaluul ay bini-aadanimo oo la sheegay in dadka deegaankaasi ay gacmahooda ku kasbadeen, waxaana sidaasi sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay. In ka badan 60% ka mid ah 14-ka milyan ee dalkaasi ku nool waxaa haysta cuno la-aan, sida daraasaadka lagu tilmaamay. Sixir barar, saboolnimo, musiibooyin dabiici ah iyo cunaqabataynta dhaqaale ayaa lagu tilmaamay inay yihiin waxyaabaha arrintaani loo aaneynayo. Haweenkii carruurta ayaa ka mid ah dadka ay dhibaatada ugu badan saameysay. Carruurta ayaa 90% ay da-doodu ka yar tahay 6da bilood ilaa iyo 2 sano jir aan helin cunooyinka.